Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub channelka naga daawanaysaan Samsam Siman Official. Hadday taa markii ugu horeysa channelka soo booqato, fadlan subscribe saar si muuqaal walba soo gelin oo kuu soo gaaro. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka like saar si oo dadyow badan oo u gaaro muuqaalkan, insha Allah. Maanta waxaan sameynayaa kareen oo loogu talagalay haaraha, kaasoo kaa qaadi doono, maasha Allah. Facekaagan wuxuu kaaga dhigayaa mid brighten ah oo qurux badan oo liisha ah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday kabsar caleen, sidoo kale waxaa soo diyaarsaday xabad qajaar ah. Qajaarkana aad uu face ugu wacan yahay. Kabsar caleentana waxay ka qayb qaadataa inay dark spotka ka qaado, madmadowga faceka, sidoo kale haaraha, maasha Allah. Facekana way kuu qurxinaysaa, whiteningna way ku siinaysaa. Aad ay cajiib u tahay, fitamiinada laga helayaa oo faceka kuu qurxinayo, maasha Allah. Facekaagana waxay ka dhigaysaa mid qurux badan oo whitening ah. Hadda markaa jarjaray kabsar caleenta, sidaas quruxda badan ayaa u jarjaray, qaybta xididkana waa iska reebay. Hadda waxaa soo qaatay baaquli, waxaa ku gadinayaa kabsarta, waxaa ku darayaa koob biyo ah, kadibna waa isku shiidayaa, maasha Allah. Facekaagana way kuu qurxinaysaa, way kuu clean garaynaysaa, facekaagana wasaqdana way ka qaadaysaa, waxay ka dhigaysaa midaan madmadoow lahayn, nabro lahayn oo qurux badan oo liisha ah, insha Allah. Kareemkana aad uu cajiib u yahay, facekaaga oo nadiif ah ayaad isticmaalaysaa, facekaaga marinaysaa, maasha Allah. Dark spotkii adiga waa isteyseen. Haddana waa shiidaya, mashiin gacanta soo qaatay, si fiican iskugu jajabinaya si ay u noqoto kabsartii biyo. Biyaheeda ayaa rabaa juuska inaan ka isticmaalo. Si fiican iskugu shiidaya, maasha Allah. Cajiib kareena inaba caadi ahayn meesha kasoo baxayo oo aad iyo aadna wejiga manaafacaad aad u fara badanna u leh. Haddana waxaa soo qaatay jab yar oo qajaar ah, aa hoolaya, isagana waxaa ka rabaa juuska inaa kala baxo. Kadib sidaa u sameynaya, insha Allah, waad ila arkaysaan. Channelka subscribe noo saara, muuqaalkan haddaa ka heshana like saar oo la share garay asxaabtaada siday uga faa'iidaystaan, insha Allah. Channelkan haddaa mar walba ku xirnaato, wuxuu kuu noqon doonaa midkii waxyaabaha dabiiciga aad ka faa'iido, jikadaada wixii ku yaalay ayaad isticmaali doontaa, insha Allah. Channelkanna ka faa'iidaysta. Had sidaasaa u hoolay. Dan waxaa soo qaatay digsiga dab ku saari lahaa, waxaa ku miirayaa kabsartii juuska dhanaa kala baxayaa, maasha Allah. Cajiib kareenkan. Haddana waxaa kala baxayaa juuska qajaarkii, qajaarkana juuska kala baxaya, waa isku daray labada juus. Dan hadda dabkaa soo saaranaya, maasha Allah. Dabkana u gaabi iyo aad kaaga burbur kaaga yeelanin, qaandada ku walaaq si fiican, qaandada ugu wad si uu u noqdo mid liisho ah, kareen qurux badan oo meesha kaaga soo baxo. Waxaa ku adkeynaya, waxaa ku daray qaando warangaa juuska ku daray. Marka sidaas oo u adkaanaya quruxda badan iyo burbur saaid kaa noqonin, si fiican u liishay, maasha Allah. Hadda waa ka daminaya, waa isku liisheynaya. Kareem green ah oo caadi ahayna meesha kasoo baxayo oo face kuu qurxinayo, kuu clean gareynayo, maasha Allah, kaana qaadayo nabraha, dark spotka, haaraha, waxaas dhan wuu kaa caawinaya inuu kaa baabi'iyo. Kareemkii sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay oo liishaha ah, maasha Allah. 5 daqiiqa ayaa kareemku sameysan kartaa. Waxaa soo qaatay weelkii aa ku gadisan lahaa, fridge ayaa gelinaysaa, facekaaga oo nadiifa ayaad marinaysaa, danna waa ku joogaysaa 30 daqiiqo, kadib ayaad iska dhaqaysaa, maasha Allah. Kareen cajiib ah aan inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi wacaan dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.